Balse in khilaafka la dhameyn waayo oo labadii sane halkan aan joognay aanu ku dhammaysano khilaafkaasoo taagan baa dhaliil noqonaysa. Taasaa muujinaysa inay hoolmeen oo ay gubteen fiyuusyadii isku tanaasulka, isku joojinta iyo wadatashigu. Markii aynu xaaladda dalka wax iska weydiin weynay ee aynu ka hadli weynay, xaaladdii bay nala hadashay. Marka inaan maanta ka hadalnaa waa waxgara. Innaguna waxaan doonaynaa in doorashooyin la qabto, doorashooyinkii la qabanayna sidii loo qabanayay baan ka warwareeganaa. War xalka dalku wuxuu ku jiraa doorashooyinka dalka in laysa saaro oo xeerkii qoyey halkaa laga soo saaro. War waxaynu u baahan nahay inaynu isweydiinno Somalilantii quruxda badnayd, wada jirtay, meel wada joogtay ee dhinac u socotay, waa sidee xaaladdeedu?
Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta golahaasi kaga hordooday in haddii la doonayo in laga baxo xaaladaha uu dalku ku jiro, gaar ahaana xaaladda jabhadda Gacan Libaax iyo sidoo kale muranada siyaasiga ah ee dalka ka taagan, in Somaliland ay u baahan tahay in laysku sidko labada doorasho ee ururada iyo madaxtooyada, islamarkaasina uu goluhu dib u soo qaado xeerkii qoyey ee horay ay iskugu khilaafeen labada gole ee wakiilada iyo guurtidu. Xildhibaan Laab Saalax waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay dawada keliya amaba xalka keliya ee laga gudbi karo muranada khilaafiga ah ee salka dheeraaday.
Labadii sanee golahani jiray, mar horena waan sheegay, markii aynu xaaladda dalka wax iska weydiin weynay ee aynu ka hadli weynay, xaaladdii bay nala hadashay. Marka inaan maanta ka hadalnaa waa waxgara. Mudane guddoomiye, isdiidooyinka iyo muranada iyo khilaafyada la xidhiidha arrimaha doorashooyinku waxay salka ku hayaan oo ay keenaan isnaac iyo kala qaybsanaan bulsho, waxaana sababa khilaafka siyaasiga. In khilaaf siyaasi yimaado waxaa keenaya kala duwanaanshaha aragtiyaha iska soo horjeeda iyo danaha asxaabta. Balse in khilaafka la dhameyn waayo oo labadii sane halkan aan joognay aanu ku dhammaysano khilaafkaasoo taagan baa dhaliil noqonaysa. Taasaa muujinaysa inay hoolmeen oo ay gubteen fiyuusyadii isku tanaasulka, isku joojinta iyo wadatashigu. Sidaa markay tahay, ummaduhu siday u kala khilaaf yar yihiin waa kolba siday ugu dhaqmaan qawaaniinta iyo shuruucda ay dhigteen. Waxaa cad in khilaafka siyaasiga ee dalkeena yaalla ay daba taallo isafgarashawaa stakeholderska ku saabsan. Markay sidaasi tahay, waxa qabya oo ku jira xeerkii doorashooyinka, ajandihii baynu shalay ansixinay, kumaynu soo darin. Waxaan doonaynaa haddana khilaafka siyaasiga inuu dhammaado. Halkaa ilaa imika waxaa isweydiinayaa fudaydsiga dhibta jirtaa waa ka hortag la-aanta mushkiladda iman karta. Doorashooyinka ayaa ugu weyn oo khilaafka sababay. Innaguna waxaan doonaynaa in doorashooyin la qabto, doorashooyinkii la qabanayna sidii loo qabanayay baan ka warwareeganaa. War xalka dalku wuxuu ku jiraa doorashooyinka dalka in laysa saaro oo xeerkii qoyey halkaa laga soo saaro. Qodobka labaad, nabadgelyadaan ka hadlayaa. Magaalada Laascaanood, sidaad ogtihiin, waxay ka mid ahayd xudunta iyo meelaha ugu ammaanka fiican le Somaliland, balse waxaa soo gaadhay nabar weyn jiritaankii Somaliland kadib xaaladda Laascaanood markii ay meel xun gaadhay. Sidaa markay tahay, waxaynu u baahan nahay inaynu wax isweydiinno, waxaan isweydiinanaana ay runta ku salaysnaadaan. Dawada inaad cunto waxaa ka horeysa in meesha ku xanuunaysa aada garato. War waxaynu u baahan nahay inaynu isweydiinno Somalilantii quruxda badnayd, wada jirtay, meel wada joogtay ee dhinac u socotay, waa sidee xaaladdeedu? Sumcad ahaan iyo nabadgelyad ahaanba maanta waan wiiqannahay. Golahanna waxaynu u baahannahay inuu ka guto waajibaadkiisa dastuuriga ah siduu Xuseen sheegay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.